Kanaalka daawanaysahay waa Tisqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkaasi Maroodi Jeex in maalinta berrita isugu soo baxaan xarunta xisbigaasi. Isku soo baxaasi ayaa guddoomiye Ciro waxa uu ku macneeyey mid fariin loogu sheegayo taageerayaasha, taasi oo lagu badbaadinayo qarannimada Somaliland. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Amuurahani ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ay isku hayaan arrinta xubnaha komishanka doorashooyinka, taasi oo maalin dhoweyd lagu ansixiyey laguna meelmariyey baarlamaanka Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa xubintii kaga jirtay komishanka doorashooyinka kala soo baxay, isla mar ahaantaasina gebi ahaanba ku gacan saydhay in komishankaasi aanay aqbalsanayn, halka xukuumadda Somalilandna ay xisbiga Waddani ku eedaynayso in ay carqalad ku tahay hannaanka iyo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Xisbiga iyo xukuumadduba midba dhankiisa kale ayuu eedaynayaa. Hase yeeshee isku soo baxani uu xisbiga Waddani ku baaqay, isla mar ahaantaasna loo ballansan yahay maalinta berrita, ayaan la ogeyn qaabka uu qabsoomi doono, maadaama ay meesha taallo ilaalinta iyo xasiloonida nabadgelyada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Haddii xisbiga Waddani barnaamijxiisaasi uu noqdo mid nabadeed, waxa ii muuqataa in wax walba ay nabad ku qabsoomaan. Haddiise ay timaaddo mudaharaad iyo waxyaabo nabadda carqalad ku ah, taasina ay keeni karto rabshado iyo isku dhac ka yimaada xukuumadda iyo xisbiga. Balse waxaa laga warsugayaa natiijada kama dambaysta maalinta berrita sida ay wax u dhacaan. Dhinaca kale, duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa isaga oo ka jawaabaya baaqa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay haatan u baahnayn wax nabadeeda iyo horumarkeega lagu carqaladeeyo. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay maayarka magaalada Hargeysa wixii dhib ka yimaada isku soo baxa uu xisbiga Waddani ku baaqay inuu dhabarka saaran doono xisbigaasi Waddani.